Calaykum waraxmatullaahi
wabarakaatu. Waa annagoo ah
Team Guul iyo Gobonimo.
Waa aniga oo ah Firdows Ismaaciil.
Anigoo ah Warsan Sheekh Maxamed.
Sayruuq Sheekh channelkeeda.
Kan laakiin hadda amaanta ka hadlayna waa channelkii Firdowse Ismaaciil.
Firdows Ismaaciil.
Waxaan halkan ka Salaameynaa dhammaan asxaabteenna iyo caashaladan oo inaga maqan.
Dhawaada. Aad iyo aad aad baan idiin wada salaameynaa saxaabteeda caashaladan oo team Guuliyo Gobonimo. Aad baan u salaameynaa.
Maasha.
Waxaan idin leenahay soo dhawaada, ciid mubaarak. Ciidda farxadeedii weeyaan, maasha Allah. Caawa aad baan u faraxsannahay inaan ciidda idiin hambalyeyno baa usoo fadhiisanay meesha.
Maasha Allah.
Ciid mubaarak, nabad ku ciida.
Firdowsoy, haddaan su-aalo ku weydiiyo oo aan ku dhaho ciidda haddii lagu dhaho meel dalxiis u aad, xaggee baad u aadi lahayd?
Oo
Adiga iyo caruurtaada iyo odagaaga aada laydin dhaho oo tigidkii, boorsooyinkii, shoppingkii, adduunka intii laydiin soo diyaara saa la iskugu kiin kor saaro.
Aad ba Allah, fiicnaan lahayd inay taas run ii noqoto.
Xaggeed aadi lahayd?
Maka.
Makaad aadi lahayd?
Makiya Madiinaan aadi lahaa.
Maasha Allahu tabaaraka Allah. Haddii lagu dhaho cuntaan kuu soo karinayaaye, cuntadeed adduunka ugu jeceshahuun gurigaaga kuugu keenaya maalinta ciiddahe, teebaa dalban lahayd?
Horta maanta haddadan haddaan iska hadlo, waxoogaa baahi yarna way haysaa.
Haye, Ilaahayo adiga araxmaan araxiim ba markii kaamarada la daaray baahida soo degatay ee qabatay. Salaamaad, salaamaad, salaamaad baan leenahay.
Bariis.
Bariis.
Iyo Jeeni.
Maxaa lagu daraa? Ma jeeni dhan?
Mise awdal, awdal.
Awlal dhe, awdal kula magaca hilibka ha oga ciyaarin.
Awlal.
Awlal dhe. Haye, maxaa kale?
Bahal shigniya oo bisbaasa.
Oo adduunyo ah. Maxaa cabitaan ah?
Cabitaanka horta waxaan jeclahay maangada, waan jeclahay. Maangaan dhihi lahaa.
Maanga lagu keeni lahaa.
Ama afukaadho, afukaadhada oo culusta mogta. Maangadaan jeclina cuntada ka daba cabo.
Ma jeclaan lahayd intaa markaa cuntid ood intaa isku ogaatid?
Waxaa male waad soo wadaa hay.
Yaa.
Waad ii soo wadaa man.
Intaa markaa isku ogaatid ood cuntid, meel fiican oo qurux badanna lagu geeyo, intaa jeclaan lahayd horta inaad ku cuntid? Ma gurigaaga, ma meel bannaan ahoo macaanoo layr ka dhacayso oo biyo agtooda ahoo ama bad agteeda ahoo, xaggeed jeclaan lahayd inaad ku cuntid cuntada intaas ah?
Waxaan jeclaan lahaa meel cagaar ah. Oon caw yar dhigto. Insha Allah, hortaas way noo soo socotaa. Meel cagaar oo aada u qurux badan oo shimbiro ka jiiqjiiq leeyihiin.
Iska dhegaysatid codka shimbiraha oo kuu jiibiyaan.
Haa, oon dad badani joogin, laba saddex qof oo aniga la jooga maya, laba qof iyo ka badan, hal qof.
Dadkiiba ma rabtid?
Oon dad badan joogin.
Haye, Ilaahay amarkii.
Maya, hala joogo meesha, laakiin meesha agteeda wax buuq igu Haa, halkaas intan saa u fadhiisto, cunto yar, fruit yar oo qurux badan si ay hor yaallo.
Shanqarba ma rabtid? Haa, iska cuntid.
Intaasoo kulul, weli kulul kulul, aan dib isku siiyo, kadib waxoogaa saacad kadibna aan iska seexdo.
Ma seexan lahayd? Indha adeegeeda bal idinku dhegaysta. Ma seexan lahayd mise waxaad jeclaan lahayd intaa markaa isku ogaatay inaa massage lagu siiyo oo lagu massage garayo?
Ma inaan seexdaan ka jeclaan lahaa.
Lagu sii qaad ma dhaa.
Bas markaan cunto cuno waan daala.
Astaqfirullah. Waana dambaajinaysaa Firdowse. Intaa ka badan haddaan hadal sii weydiin, kowdhaha qufaca iyo neefta iyo adduunka o dhan bay nagu kicini. Haddaan hadallo kale sii weydiino, tag bay nala geli. Ilaahay baan ku dhaartay, wax dambe weydiin mayne. Firdowsoy, ciiddii waata soo socoto.
Ay, maasha Allah.
Haddii Ilaahaygi Raxmaan ha inugu simo.
Alxamdulilah.
Horta dadkii soo soomay ee 10kii beri soo soomay, Allaha ka aqbalo.
Aamiin.
Ilaahaygi Raxmaan ah waxaan uga baryaynaa soon maqbuulo aynu u noqdo.
Aamiin yaa Aamiin yaa rab.
Kuwa laga aqbala Ilahay inuu ku daro. Kumanka la xoreyna Ilaahay ku daro.
Aamiin yaa rab.
Camal saalixa Ilaahaygi Raxmaan aha siiyo.
Allahuma aamiin.
Innaga oo dhan salaadeena iyo soonkeennaba aqbalo.
Aamiin.
Cimri dheer iyo caafimaad Ilaahaygiina siiyo Raxmaanka ahaa.
Aamiin yaa rab.
Cudurkan faafaya carrada ku socdana Ilaahaygi Raxmaan ha inaga qabto.
Aamiin.
Ilaahay dhinaca inaga mariyo, annaga iyo intaan garanayniyo intii islaan ahba.
Aamiin yaa rabbi, aamiin.
Intaa ka sokow, ciiddii waa la gaaray. Sanadkii wuxuu noqday bil.
Waa sax.
Bishii waxay noqotay maalmo.
Haye.
Wiigii.
Sababta bishiina sanad bay noqotay.
Wiigii hadda waa Fardowso hadalka isdaba markay taqaanaa, idinkuma taqaaniin ree YouTube iyo asxaabta fiirsatoy. Fardowso hadalka isdaba markay taqaanaa. Marka wiigii maalin buu noqday.
Waa sax.
Cimriga ibni aadamkana saas u socdaa.
Aad iyo aad.
Allah raxmaanka dambi dhaafana siiyo.
Aamiin yaa rab.
Sanadkii hadda dhashay waxyaalo badanood ku xasuusata ma jiraa?
Walaa horta wax badan lagu xasuustuu leeyahay. Horta waxba ka kow ah coronaviruskii.
Naqaatay oo dadka saameeyey.
Guryahan laga bixin, alaabtaanoo har iyo habeen la wato.
Gafuurka un ha xirnaado.
Kaasaaba ku xasuustaaba horta. Qofkii hadda aan arko kaa inuu xidhan yahay, automatic waxaan leeyahay ama clip ama wax la duubay haddaan arko, waa 2020-gii baan.
Waa meel buu u galay.
Haa.
Maasha Allah.
Marka waxyaaba badan oo lagu xasuustaa jirta. Xanuunka Ilaahay naga dulqaado. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, waa shahiidiin.
Allahuma aamiin. Allahuma aamiin, allahuma aamiin.
Intii bugtana Allaha caafiyo. Intuuna weli ku dhicinna Allaha ka qabto.
Allahuma aamiin. Ilaahu aamiin.
Ilaahu naga samata bixi.
Allahuma aamiin.
Marka walaahi taasaan ku xasuustaa. Waxa ugu badanaan ku xasuusto waa guryihii Guryihii oo iskuul noqday.
oo lagu jiro.
Maxaa idhahday, dukaamadii oo la geli karin, dadkii oo kala cararay. Bal waxay ugu darneyd gabadh intaasoo bilood naga maqnayd oo aan isku xaafad daris ahayn oo waddan kale aad. Waa aragtay Dadku markay soo noqdaan habbaa laysa siinayee.
soo noqotay. Banaanka la iska salaamay.
Salaanteedu waxayd "Hay soo dhawaan, hay soo dhawaan, salaam calaykum" xitaa saanaan dhihin.
Walaan dadka waa iska salaamaaye.
"Hay soo dhawaan" bay tiri, aniguna dib baan usi xarar, "Hay sii dhawaan" baan dhahay, kuma soo dhawaan.
Ilaahu Firdaws. Ha ii soo dhawaan.
Haa, dadkii oo kala cararaya. Alla, adduunku waxaan ku biniaadanku wallahi aad baa loo naf jecel yahay, iyo nafleyda oo dhan ba aad bay u naf jecel yihiin.
Aada iyo aad.
Dadkiiba waxaad moodayba calaamadihii qiyaamaha
in meeshu kasoo baxeen.
Haa, inay wax ka matalayso, because hebelkii aad garanaysay adoo baabuur wadaa dad aragtay heblayaalkaa maras wax sila armay ku salaantaa baabuur muraadihi dalacanaysaad ordaysay. Hadda weliba dadku way kasoo yaraa, waa lasoo bartayoo.
Xoogaa. Sidii hore maaha.
Haa, waa lasoo dabcay walaahi. Laakiin Ilaah qof aan garanaya iga soo horbixin baad ku ducaysanaysa, waa qofkii iskama dabamari kartid mo.
Ha, waa inaad qofka u istaagtaa.
Ood salaantaa.
Ood salaantaa. Salaantiina waa laga kala cararayaaba.
Salaantiina ma rabtid.
Waa salaan laga cararayo. Ma salaan laga cararayan tawar hayna Ilahi waa
Markaas waxaa ku iri taasaa ka dhacda sanadkan.
Sax.
Ilaahay Inta hadhayna Ilaahay khayrkeeda hana soo aadiyo, sharkeeda hana dhaafiyo.
Waa sanad xasuus mudan. Ilaahu Ilaahu aamiin, Ilaahu aamiin.
Ilaahay khayr ha noogu dhameeyo intaa dheh. Sanadkan xasuuso badan buu leeyahay.
Allahumma aamiin. Aada iyo aad. Waxyaalo badan oo kaa yaabiyey waad aragtay.
Aada iyo aad.
Maadaama lagu yiri ha isalaamin.
Anaha kuma salaamay, hay salaam.
Adna ha isalaamin aad ugu jawaabtay. Waxyaalo badan oo kaa yaabiyey waad aragtay runtii, laakiin anigu wallahi waa iska salaamaa dadka. Alxamdulilah, ilahina Ilaahay caafimaad waana siiyey.
Ma dad badan oo waxaan siri qofkii Horta qofkii haddaad xitaa salaantid, waxaabad ka baqaysa armuu kuu maleeyaba inaad baafi baafi ku jirtid ood isaga qabadsiinaysa.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Baafi.
Baafi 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 ninkii lahaayoo kale. Ya.
Faafi faafi inaad ku jirto dad isaga qabadsiinaysid kuu malayna.
Oo aad ku faafinaysid. Wallahi been ma aha, wallahi been ma aha, wallahi been ma aha. Dadkii irdaa kala gashay.
Odayaygaa wuxuu yidhi mataqaanaa hargab baa nagu dhacay.
Laga soo dhawaano ma dhaho.
Maya, hargab baa nagu dhacay. Markaasaa odayga markaa wuxuu iska aamsanyaba hargabkii nagu dhacay, wuxuu yidhaha hadduu rabo isagii buu ahaa, isagii buu ahaabuba yidhahdaaba. Hargabka saasuu dadka u qabta baalka saas markaasaa wuxuu yidhi gabadh baan dad baan adigu ala fiitarka uga sheekeynayo yidhi, buu yidhi war waxaas dadka dhan bay ku wada dhaceenoo wax weyn ma ahano, xanuunkaas la sheegay annaga xitaa una soo maraa malaynaya. Maalintii dambe waxaan arkay gabadhii oo maasha Allah si fiican ii salaami jirtay gabadhan dadka alfiitar ku jiray, dadka alfiitar ku jiray gabadh markaas baa ka mid ahayd aan isku xaafadanahay.
Oo kaa leexanayso.
Gabadhii waxaan arkay markaa iga sii jeedsanaysa, iga leexanaysa. Yaab, ana aniga ciyaalkiistaba yaacayna. Markaa baalkan dadku isku diray, Ilaahu rabbi raxmaanow naga badbaadi.
Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilaahayga Raxmaana inuuna dhaafiyo sanadkan soo socda ee khayrka iyo barwaaqada iyo nuurkiisana Ilaahay na gaarsiiyo.
Aada iyo aad.
Kuwa cimriga loo barakeeyana Ilaahay naga dhigo, caafimaad kuwa loogu darayna Ilaahay inuu naga dhigo Raxmaanka ahaa.
Aada iyo aad.
Waxyaalo badan oo sanadka lagu xasuusto way jirtaa.
Aada iyo aad.
Laakiin waxaan leenahay khayrka un.
Ilaahay Kuwii ka sheekeeya naga dhig, kuwa la taga ha naga dhigin.
Aan rajayn. Fulaynimo. Fulaynimo iga dheh. Kuwii ka sheekeeyo waa ilaa malagiisa helin, moogta waa fulaynimo inteeda la eg.
Duca habaysan.
Waa duco casriyeysan, duco casri ah. Maligiin maqasheen ya kuwa ka sheekeeya haddaad maqashid, fulaynimo iga dheh. Laakiin Ilaahayga Raxmaan ah waxaan ka baryaynaa wallaahi inuu Ilaahay naga badbaadiyo, Raxmaanka uusan nagu ridin.
Badbaadiyaa Rab.
Ilaahu naga badbaadi, adaa caadil aha.
Maalintii igu horreysaan maqle baa odayga wuxuu igu yidhi waan sii gamayey oo uu soo galay iridda kasoo galay, markaasuu Fardowsa waxaa la darantu soo galay baalkii naxdin meel baa xaq itir. Markaasa waxaan dhahay acuudu billahi mishtar, wuxuu Ilaahay kuugu talagalay xitaa saxan talo awlaadaadan iyo reerkan buuxa iyo talo hadduu soo dhex galo niyadda waxaan kala soo Ilaahay ma joogo, hadduu Ilaahay idiin qadarayna Haa, haddii kalena
waa idinku dhici. hadduuse Allah Raxmaanka idiin qadarina idinkuma dhacayo.
Markii ugu horreysay saan u naxay wadnaha meel daaqadaasa ii banaanaatay wallaahi. Marka alxamdulilah.
Runtii waa su-aalo aan isweydiinaynay aniga iyo Firdowse Ismaaciil. Channelkaad daawanaysana waa Firdowse Ismaaciil channel. Waxaan jecelnahay asxaabta quruxda badan anoo maanta u daadihinayo. Qofta way ag fadhidaa, islaanta iska lahayd way ag fadhidaa, laakiin anaa daadihinayo Ilaahay amarkii.
Aada iyo aad. Waan u wakiishaday.
Wakiil mee inay inagu qosliso un bay rabtaa, iyada wax kala marta meesha u fadhido. Marka insha Allahu biidni Illaahi Raxmaan inaad soo gabagabaysaan jeclaan lahaa.
Aada iyo aad baan idiin salaamaya saxaabey dhammaantiin, kaliya laab baan idiin jecelnahay.
Idiin idiin mahadcelinaynaa.
Idinkana shaqadiinii Qabsada yaa shaqadiini waad garanaysiin hadday like tahay, commentiga, insha Allahu.
like-ga, share-ka, subscribe-ka, Booqashada ood soo badisaan ood na daawataan insha Allah.
Aada iyo aad ood naga soo dhistiin si aan waxyaabo funny ah iyo adduunyao dhan Idinku soo saa idinku soo cantoobno.
Idinkugu keeno. Bandhigno. Waa anagoo ah tiimkii Guul Gobonimo.
iyo Gobonimo. Wasalaamu calaykum wabarakaatu.
waraxmatullaahi Barakaatu.